Ugu dambeyn, Guardiola iyo wiilashiisa oo guul iyo goolba kusoo dhaliyey garoonka Tottenham Hotspur. Waraamiga aminee, 2020-kii ayaa ugu dambeysay Guardiola intuu garoonkan tago gool inuu kusoo dhaliyo, inuu guul kusoo gaaro. Laakiin mucaarad fariinay ii dirayaan foose, annaga kulan FA Cup uguma baahnin Guardiola iyo wiilashiisa inay gool iyo guul kusoo gaaraan, ee annaga Premier League ayaan u baahannahay, ayay leeyihiin. Xalay 1-0 ayay ku badiyeen Manchester City koobka FA Cupkana, sidaas ayay ugu soo gudbeen. Tiimkan Manchester City waa tiimka difaacanaysa koobkan FA Cupka, welina waa ay u furan tahay saddexleedii sanadka hore ay qaadeen, maxaa yeelay weli waa ay ku dhex jiraan oo waa ay ku guuleysan karaan mar kale haddii awooddii shalay ay soo laabato. Guardiola ciyaar ciyaar dhaaftay ayaa lala ciyaaray, laakiin markii la keenay mucjisada Manchester City, maskaxda Manchester City, guusha Manchester City, De Bruyne markii la keenay kaambida dambo City, kaambida dambe oo dhan waxaan dhihi karnaa Manchester City ayaa ciyaartay oo Tottenham wax shaqal iyo shuqul ee ku lahayd banoonigaas ma aysan jirin. Maxaa yeelay ciyaar ciyaar dhaaftay, wax walba ay ku badin karto Manchester City ayay soo bandhigtay kaambida labaad ee ciyaarta. 1-0 oo Ake oo u dhaliyey gool muran badan dhaliyey ayay ugu dambeyn guul ay kusoo gaartay naadiga Manchester City, ayna kaga soo gudubtay koobkan FA Cupka. Ma dhici kartaa 20-ka bisha in ay kusoo badiso garoonka Tottenham naadiga Manchester City, goolalna ay kusoo dhaliso? Ilaan waqtigaasay balansan yihiine. Waa arki doonaa waxa ka dhaco markaas, haddee rikoor xumada ay sii socon doonto iyo haddii isbeddel oo imaan doono. Sidoo kale Chelsea ayaa draw 0-0 la gashay naadiga awood badan sanadkan ee Aston Villa. Chelsea aad ba u wanaagsaneed ciyaartana, guusha waa ay u qalmatay inay qaadato, laakiin fursaddaas ma aysan ka faa'iideysanin. Waxay mar kale fursad siisay Aston Villa in ay gurigeeda ay ku ciyaaraan. Hadda gurigooday ku badin waayeen Chelsea, fursad waxay isku siiyeen in haddana garoonka Tottenham ee Aston Villa in mar kale lagu ciyaaro. Xalay ciyaarta waxaa in badan goolasha ka khasaariyey naadiga Chelsea ninkii Palmer ahaa. Palmer habeenkii booskiisa laga riixo, ninkan goolasha waa uu ku qabeystaaba, bandhig qurux badan ma soo bandhigo. Hadda kulankan kulankii ka horeeyay bandhigii quruxda badnaa asiga ayaa qaatay garoonka. Haddana xalay goolal badan ayuu ku qabeystay oo xidigo badan ayaa xalay ka dhex muuqday Chelsea oo Sterling iyo ay ka mid yihiin, laakiin fursadda iikaa ku qabeystay. Ciyaartan 0-0 ayay ku heshiiyeen. Chelsea waxaa u maleysaa xidigahooda kulanna inay firfircoon yihiin, kulanna ay ka dansan tahay, oo waxaa arkaysaa inaysan neef haynin oo daal badan ay ka muuqdaanoo. Marka hadda maalinba siyaa la dhahaa tiimkan. Ilaa hadda Chelsea oo shan ciyaar xiriir badanaysa ma aragna annaga. Marka ciyaartaas waa la iskugu laaban doonaa. Marka hadda draw bay ku dhamaatay ciyaarta 0-0. Waa arki doonaa Chelsea lugta labaad iyo Aston Villa waxay kala soo dheefto. Sidoo kale caawa Spain waa la ciyaari doonaa, Real Madrid waa ciyaari doontaa. Sidoo kale ciyaarta ugu adag caawa waa Barcelona iyo Real Sociedad. Barcelona sanadkan maxay ka caddahay? Xavi muxuu waqtiga ku adkeynayaa sanadkan? Habeen dhexdaas afaraa loo dhiibay yaa. Haddana ciyaar aad u adag adag ayaa agtaala caawa. Real Sociedad waa tiimamka ugu adag ee Spain ka ciyaara. Marka caawa Barcelona hadda maxay keeni kartaa? Hilmaam hadal kuma jira, asxaabe. Villarreal ayay la ciyaari doontaa Barcelona, halka ay idinkugu sheegay Real Sociedad inay la ciyaari doonto. Carabi ilka waa isgafa, asxaabe, ha ii qabanina. Marka Barcelona maxay ka keeni kartaa Villarreal? Las Palmas iyo sidoo kale waxaa isla ciyaari doona Real Madrid. Real Madrid ayaan isleeyahay kulankaas waa ay badin kartaa. Marka halka naadigeyga Juventus ay caawa ciyaari doonto, hal dhibic ayay hogaanka Talyaaniga ay ku haysaa, halka Inter Milan oo kulan baaqi u yahay horyaalka sanadkan. Juventus iyo wuxuu u dhexeeyaa Naadiga Inter Milan. Waa horyaalka Talyaaniga sanadkan aad buu u xiiso badan yahay, waa horyaal kaabiga la iskugu hayo. Siiba waxaa aad looguga yaaban yahay naadigii Inter Milan ee sanadkan awoodeeda cid qiyaasi karta male, iyo ninkii u dhashay Argentina, Lautaro Martinez, iyo Inter Milan waa laga yaaban yahay sanadkan. Laakiin naadigayga Juventus kama yareysato horyaalkaas, muddo dheer sidaas uma soo taabanin. Inter Milan sanadkan inaan meel saarno, horyaalka aan ka qaadnaa rajeynayna. Caawana guulaan u rajeynaa naadigayga Juventus, naadigayga yaraanta aan kusoo bilaabay ciyaaraha. Maxay iga leedihiin ciyaarihii xalay dhacay iyo ciyaaraha caawa dhacay?